China iyo Pakistan ayaa soo bandhigay qorshe shan qodob ka kooban oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Mareykanka iyo Israel ee ka dhanka ah Iiraan, iyadoo qorshahaas uu ku baaqayo xabad joojin degdeg ah iyo in dib loo soo celiyo isu socodka caadiga ah ee maraakiibta ee marinka istiraatiijiga ah ee Hormuz. Qorshahan ayaa Talaadadii la shaaciyay kadib kulan Beijing ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Pakistan Ishaq Dar iyo dhiggiisa Shiinaha Wang Yi. Labada wasiir ayaa isku raacay in la xoojiyo xiriirka istiraatiijiga ah iyo iskaashiga ee ku saabsan xaaladda Iiraan, isla markaana la sameeyo dadaal cusub oo lagu riixayo nabadda iyo dejinta colaadaha. Soo jeedintan shanta qodob ah ayaa noqonaysa markii ugu horeysay mid quwad weyn oo caalami ah ay si cad usoo bandhigto waddo rasmi ah oo lagu soo afjari karo dagaalka bilowday dabayaaqadii bishii Febraayo. China oo ah dalka labaad ee dhaqaalaha ugu weyn dunida ayaa ah iibsadaha ugu weyn ee shidaalka Iiraan iyo Sacuudiga. Sidoo kale waxay xiriir militari iyo mid diblomaasiyadeed oo dhow la leedahay Bakistan, taasoo la sheegay inay dhexdhexaadin ka waday Washington iyo Tehran. Warbaahinta Middle East Eye ayaa horey u sheegtay in Shiinaha uu taageero militari siiyay Iiraan. Sida warbixintu xustay, kadib weerarkii Mareykanka iyo Israel ee bishii Juun ee sanadkii 2025, Iiraan ayaa dib u buuxsatay keydkeeda difaaca cirka, ayadoo ka heshay Shiinaha qalab cusub, beddelkeedana siisay shidaal. Sidoo kale, mas'uuliyiin gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa sheegay in Iiraan ay Shiinaha ka iibsatay hub yaryar oo weerar ah iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn. Diblomaasi Carbeed ayaa u sheegay Middle East Eye in Tehran ay dooneyso in Beijing ay noqoto damaanad qaadaha heshiis kasta oo nabadeed oo lala galayo Mareykanka. Qorshahan cusub ayaa wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo xoojiyo colaadaha ka socda Bariga Dhexe, islamarkaana la bilaabo wadahadallo nabadeed sida ugu dhaqsiyaha badan. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen labada dal ayaa lagu sheegay in China iyo Pakistan ay taageerayaan in dhinacyada ay quseyso ay miiska wadahadalka yimaadaan, ayadoo dhammaan dhinacyaduna ay ka go'an tahay in khilaafaadka lagu xaliyo si nabadeed, lagana fogaado adeegsiga awood militari ama hanjabaad inta wadahadaladu socdaan. Bayaanka ayaa sidoo kale ku baaqay in si degdeg ah loo xoojiyo weerarada lagu hayo dadka rayidka ah iyo goobaha aan ahayn bartilmaameedyo militari oo ay ku jiraan xarumaha tamarta, goobaha biyaha lagu sifeeyo, xarumaha korontada iyo kaabayaasha nukliyeerka ee nabadeed sida warshadaha quwadaha nukliyeerka. Israel ayaa horey u beegsatay goobo gaas, xarumo tamareed iyo meelo wax soo saar oo ku yaala Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu baabi'in doono shabakadaha tamarta ee Iiraan haddii Tehraan ay sii wado gacan ku haynta marinka Hormuz. Weerarada baahsan ee lagu qaado kaabayaasha tamarta ee dhinaca colaadeed ayaa guud ahaan loo arkaa dambiyo dagaal. Iiraan ayaa iyaduna kaga jawaabtay weerarada Israel ayadoo kumanaan gantaal iyo diyaarado drones ah ku garaacday xarumo tamareed iyo kaabayaal rayid ah oo ku yaala Israel iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta. Dagaalka lagu hayo wax soo saarka tamarta ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka iyo gaaska, balse waxaa udub dhexaad u noqday colaadda ayaa ah gacan ku haynta cusub ee Iiraan ay ku yeelatay marinka Hormuz. Khubaro ku takhasusay maraakiibta ayaa sheegaya in Iiraan ay samaysatay nidaam u gaar ah oo ay ku maamusho isku socodka marinka badeed. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa iyaduna sheegtay in baarlamaanka Iiraan uu Talaadadii ansixiyey qorshe loogu qaadayo lacag maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormuz. Hase yeeshee, sida uu dhigayo heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha, dowlad xeebeed ma qaadi karto lacag maritaan ah oo laga rabo maraakiibta shisheeye oo maraya biyo dhuleedkeeda. Si kastaba, Mareykanka iyo Iiraan midkoodna kama tirsan heshiiskaasi. China iyo Pakistan ayaa u muuqda inay si dadban uga hor yimaadeen dadaalka Iiraan ee ah in dhaqaale laga sameeyo marinbiyoodkan. Bayaankan ayaa lagu sheegay in marinka Hormuz iyo biyaha ku xeeran ay yihiin marin muhiim u ah gaadiidka badeecadaha iyo tamarta caalamka, ayadoo loogu baaqay in dib loo soo celiyo isu socodka caadiga ah ee marinkaasi. Qodobka ugu dambeeya ee qorshaha ayaa ku baaqaya in la sameeyo hanaan nabadeed oo dhammaystiran, taasoo ku dhisan wada shaqeyn dhinacyo badan leh iyo in mudnaanta la siiyo axdiga Qaramada Midoobay. Qorshahan cusub ayaa muujinaya in Beijing iyo Islaamabad ay isku dayayaan inay qaabeeyaan waddo diblomaasiyadeed oo lagu dejiyo dagaalka, xilli xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordhayso, islamarkaana marinka Hormuz uu noqday halbowlaha ugu xasaasisan ee colaadda.